Ku baashir ama ka baqo ama iska daaday ku taala. Hadday kuu dhaarteen ay ku dhaheen Hargeysa malihii go'da yar baad leedahay, we don't care, waxba nagama gelin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxay ahayd rag kale oo Ciise Muuse oo saraakiilo badan baa jirtay inuu ku bedelo. War anigu waxaan ka quustay xukuumaddan maalinka daba gala masaajidka ka galay, sheekh buu ka noqday, li'aanu jileeciisu ogaa. Qofka markaad ogta inuu jilicsan yahu liidu habranayana, inaad waqti layskama geliyo. Gal laguma xukumo cid baan qancinayaa. Dad waa madaxweynaha intuu guulaystay, madaxweynuhu ka guulaystay, intuu tagay ku yidhi reerkii baa kacsan. Maxaa kaa galay kacsan yihiin?
Tolbeel, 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 adeer macaan, Malaysia joogtaa, adeer
Maxamed Jabin baa ma baaracetamol baa tahay? Ma dhakhtarka dhiigga dejiyaa tahay?
Ilaahayow, Ilaahayow, Sahal, Ilaahayow, adeer muraadkiisa sahal.
Midna ma tihin. Qalinkaaga xor baad u tahay. Laakiin sidan xalku maaha. Maalin walba ciyaalkayga qiiq baa afka ka gelaya. Weligeed ma dhicin doorasho inta lagu kala guulaystay maalin walba layska banaanbaxo. Siday suurtagal ku tahay dad meedu yaalla talabaadna salaadintooda xidhatid? War cadda guda markiina laga xidhay meednoomu weli waanan ka hadlayn. Khalad weeyaan, mu mudnayn.
Adeer macaane.
Haddii aad leedahay qabiil buu ka hadlay, adba qabiil baad kursiga ku timid. Garxajis baad laabta ku qaraacday, yaa ku doortay? Wari baan kugu saarnay.
Adeer macaane, furiiso. Adeer macaan, furiiso, taleefonka yaa lagaa dafin.
War ninka waxa qofka biniaadanka waxaanad adigu ka yeesheen laguma sameeyo. Qabyaalada adaa ku qoray dalkana, qabyaalada adiga ka kaamee horeyn. Qof walba xisbiga ugu raaci jiray.
Aabbaha iyo
Taad adigu wax ku noqotay dadka hadduu layn
ka dhex qaylinay.
Aabba macaan, aabba macaan, furiiso. Gacanta kale xataa taleefonka kuma qaban karo, gacanta kale xataa taleefonka kuma qaban karo.
Marka muhiimad waxa weeyaan Walaalo, ninkaa la xidhay waa khalad, khalad weeyaan. Waxaana wuxuu bay sii noqonaysaa in dadka la sii bibiyo, kiciyo, maanta sii
Qalbiga ololaya, qalbiga.
Meeqa Qalbiga ka oynaysa aabba weydii.
bado. Muhiimaddu waxa weeyaan, niyahow, waxaad samaysataa dad adag.
Adeer macaan, intee ooynaysa? Adeer macaan, intee ooynaysa? Qisada adeer macaan ila wadaag adeer.
Haddii kale dee haanta qashinka ku dhex jirta ku dhex jira, anaga waxba nagama gelin.
Adeer, horta maaragtay baasha markay ku qabato maaragtay xaaladda waa meel daboolmaya, ma fahanti?
Hadalka noo qaybiyo.
Marka waa idin ducaynayaa dadka hadda maaragtay.
Aniga horta waan salaamayaa dhammaantiin ummadda reer Somaliland.
Adeer macaan, adeer macaan, adeer macaan, adeer macaan, adeer macaan, daraada calanka Soomaaliya ilinta iskaga tira, adeer
Anigu horta fikirkaa waan ka duwanayaa qabtaan.
Sharku waa qolama, sharku waa qolama.
macaan.
War nin habar jeclaa ah.
Adeer macaan,
Sida.
Waa idin ducaynaya adinkana maaragtay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala
qalbiga adkaysa adeer.
Somaliland horta waa lagu soo duulay.
ha idin wanaajiyo adinkana, kheyr Allah idiin siiyo.
Hore u dhici jirin baa dhacay.
Maanta waa itaabatay adeer macaan, waa itaabatay
Ehel
Wayna dhici
qalbiga iga
wanaagsan Allah idin hagaajiyo insha Allah.
doonaan oo kan keliya noqon mayso oo madaxa la iska toogtay.
Waa idin soo ducaynaa.
Horey waxaan u dhaceen oo Laascaanood ka soo baxday.
Adeer macaan, qalbiga ku ooya maanta calankii Soomaaliya ilinta ku tiraya, adeer macaan.
Xukuumaddii Muuse Biixi way aamusay iyadoo garanaysa cidda waxaa weynaysa.
Adeer macaan, aabbaa tahay, Allah kuu dhib yaray adeer macaan.
Iyo kacdoon shacab baa ka dhacay. Waa la tuhmayey
Maxamed rasuul intaa ka badan adeer macaan, wallaahi
ku dhamaatay.
Kheyr idin rajeynaa, kheyr idin rajeynaa.
waxaan sameeya ma aqaan.
Xaafad meel foga u socdaa, waa idin salaama, kheyr idin rajeynaa adeer.
Sugda wiilkiya lala hadlaya sugu
Oo ah qolyaha afka duubtaa jooga Hargeysa, cid walba ha ahaadee.
Xuseenkiya soo wacay, sugu ku dhah.
Waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti, kii Xamar, inta waa la isugu yimi waddanka.
Muudka le gal bas muudka u gal.
Somaliland waxay dheerayd
Qalbiga.
Anaa saar, anaa ku saaray muudka sida anaa ku saaray.
adduunka Maraykan iyo aan la soo qaban.
Qalbiga oo dhan ay hulcaaya soo sooy inay qalbiga iga maanta qalbiga.
Shacab wanaagsan
Aniga wejiga anaga dumar haddaan nahay oohinta nooma fiicna moogta wejiga dhan ay gaduud.
oo halkuu qofku maray dee marka laga soo jawaabaya.
Madarso maykaabka tirtirmaaya.
Taana waxaa sabab u ahaa xukuumadihii matala ka horreeyey Muuse Biixi
Meeka ma marsada, wejigayga waa wejigayga dhan anaga dumar haddaan nahay oohinta nooma fiicno.
Axmed Siilaanyo iyo
Shaahan dabka saarnaa isug, shaahan dabka saarnaa, wallaahi madaxa ay qarxsan, shaahan dabka saarnaa ii keen.
Waxaa la odhan jiray waa layna soo galay, waa layna soo weeraray.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Tanna maanta ma sugaayo, maanta tanna ma sugaayo.
Diyaariya hareeraha eega.
Tanna maanta ma suga.
Caalamka markaa maraysa Odhanayaa tashan diyaariya dareenkina ha soo shacabkii baa la shaqeynaya dowladnimadii.
Aawo odayga gowsaha weyna xaguu aaday? Luuqa muu ku weyna? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul ilaahay. Ilaahayow, ilaahu TikTok hawada lagu waaya.
Marka horta waxaa meesha ka baxay waxa weeye inaynu qabiil qabiil isugu muuqano, mucaarad iyo muxaafid inaynu isugu muuqano.
Soo galab qalbi wanaagsan waa walaal ku weynay wallah.
Ooyinta sheegay maxay tahay? Anigaa ma ooyaba, weligay ma ooyin. Oday kumaan doosaa ee dhalay, weligay ma ooyin.
Qoloba qolo tuhmayso.
Aniga weligay ma oynin maanta.
Weligay maanta kor ilin. Maanta waxaan dul qaadan karna maa waxaan
Tuhmi weyne kuwa har iyo habeen Muqdisho kale.
Aabbo nool oo daa haddana gacanta ka go'an
Ilaahayow qaatumada noo toosi. Laa ilaaha misana fiiri.
Hargeysa maxay u Hargeysa maxaa madaxa looga toogan
TikTok dhex fadhiyo ikra.
Ila Allah Maxamed
waayey? Maxaynu u tuhmi weyne?
Adeerow, dabkaa iga dhacay, dabkaa iga dhacay, dabkaa iga dhacay.
Sheegayaa arrintaas waxaa laga soo abaabulay
Haye haye haye. Gaariga gal, gaariga gal, gaariga gal.
Gaariga gal, dabka toosiya.
Qarannimada
Dabka toosiya, war dabka toosiya.
Soo abaabulay. Joog joog.
Qalbiga ruxmaayo, qalbiga ruxmaayo wallahi.
Arrinta meesha waa tii.
Aniga hadda wejigayga waa inaa meel oo bufiyeera tago, waa wax qabow la soo saaro wejiga waa
Xamar baa laga soo abaabulay.
Markaa ma waa tii
Anaa kuu sheega, wejiga hadduu aad kuu kulaado firiijka madaxa gasho.
Dee dilka ninkan madaxa lagu dhuftay la garan leeyahay meel hore u aragtay qof la waayay
Si uu qabow.
Wuxuu u baahan yahay isbitaal camal in la soo dhigo.
Firiijka madaxa gasho.
Oohinta nolol.
Waxaan xamar ka yimid.
Kan mareexaanka ma hadlaayo miyaa meesha ku jira?
Hadraawi nin la yidhaahdo inta madaxa laga toogtay Soo lama odhan
Mareexaanka ma hadlaayo miyaa?
Islaana wadaa islaana u saaran
Somaliland baa dishay? Soo lama odhan? Soo shacab lama kicino, lama odhan shacab Dee hadda
Haddana oohinta nooma fiicno. Nooma fiicno wejigeena.
Qalbiga ay gubtay, qalbiga ay gubtay maantay.
Dadka tiim haddaan dadka caloosha adagaa laakiin maanta ma naqaan.
Waaweynka ugu waaweynaa baa la hadlay, xukuumaddani ma hadlayso.
Adeer gaariga dhexgeli. Adeer biyo cab, adeer macaan, biyo cab, wejiga biyo ku dhaqo.
Dad baanu qabanay male.
Ilinta iyo isugu qalan.
Isdiyaariya shacabka male, diyaar garooba male. Xukuumadda
Adeer ilaahay wejiga biyo ku dhaq, adeer macaan.
Dhaliil bay leedahay. Aanu shacabka
Qaadan karo.
Is-ilaaliya odhan, nabadda ilaashada odhan.
Ooyinta qofka caadi markuu ooyo, markay ku laabato gudaha qofka
Marka labada yidhaahdaan Muusa ka dambeeya iyo
Ah.
Intii sano oo aan gudaha ku ooynayna hal mar maanta banaanka naga timid.
Wallahi
Marka qoladii oo goolkoodii
Ku socdaa.
Qalbiga ay gubtay weligay maanta kor qalbiga saan iyo guban Daahir Cali suu qolkiisa markaas waa mar
ee hadda wadaadadu haystaan xubin baa haysata oo afduub baa haysata oo meeshan qabsatay.
Ma maqlaysaa?
Waxaa lagu soo celceliyey Cabdiraxmaan Tuur xilligii xilligaas dadka jabhadaa buu ahaa.
Adiga waxaan ku weydiinaa. Maku dhahay ninkaan wiilkan maku dhahay islaantan oo aad dhahayso Itoobiyaanka waa aniga ma dhalin, hooyada Ingiriiska waaye, hooyadana gudahay joogtaa, igu ixtiraam ugu dhaaf iskuma dhihin.
Waayo, waxaan ku soo koobayaa xilligaas xilli wanaagsan oo dadku ay jabhada ahaayeen, laakiin
Anigaas weli maanu wada hadlin.
Marka waxaa markuu yidhi oo markuu gelaysa wiilka Xuseen markuu yidhi hooyaday waa naag Giriikombaa godayga calay ila degan tahay.
qadiyado afkaar xagjirnimahi aanay jirin ayay ahayd. Qabiilaynu heshiinay. Maanta waxaad ogaataa reer Somalilandow waxa idiin diyaarsan
Aabbow naagtan ay dabadoo ku dhashay dhahaysa ma dhalin iga dhaaf ma ku yidhi muskuma dhihin. Runta ka sheeg.
Aniga ima dhihin, ima dhihin.
Muuse ka cabanaysaane.
Ani cunugeygana maaragta been maka sheegayo, ma fahamti?
Wallaahi kuwii qadaadka idinka birayn lahaabaa gidaar walba ku gabanaya oo gidaar walba taagan.
Maya. Arrinaa meesha ku jirto. Isfaham waay ayaa meesha dhexdeeda ku jirto.
Sidaa haddaa u liicdaan
Daahir, aduu ninka markaa la hadashay muxuu ku yidhi?
wixii la hadlayo oo dhan qadaadka idinka bilaabaya.
Maya, qofka laakiin aniga wuxuu ii sheegay
War meeg
Waad mahadsan. Waxaad siinayaa bisikaa siinaya markaa Dare Maxamed baa sii doonaa, Mawlid baa sii doonaa, saas ku wada.
adiga inaad ka qaldan tahay Oo yidhi hooyaday waa Giriikoombe, anna aad tiri hooyadaa waa Etoobiyaan, waa intay halkaasi deganta.
Sii daa bisikay ma jirto.
Waa joogtaa hooyadiis, way joogtaa.
War ma joogto, shalay gashay.
Waa iska xanuunsan tahay. Waa idiin soo gelinaa dadka, waa la hadlaysaan hadduu ilaa yidhaahdo.
Ah, ma joogto. Mawlid sii
Aniga maaragta inaan wiilkayga been ka sheega ma rabo.
Caaqil, aad baa kuu salaamayaa golaha golaha miyay ka soo golaha
Waaya, bas maliin horta Maliin horta
Mawlida.
Waxba isku fahmi lahayn, waxbaa
Sii daa Maxamed waay.
War caaqil, aad baa kuu salaamayaa. Golaha muxaafidkana waa salaamaya, dhammaantood waa salaamayaa. Aniga laftooda
Siiba dumar
aniga laftooda dee muxaafid weyn baan ahay, golahana lama jaan qaadi karo.
Gal Cabdiriyelow.
Ninaan maalina mudaharaadaynin, maalin aan madaxweyne u heysaynin.
Oohinta noolaguma talagelin.
Haddaad doonaysa inaad golaha la jaan qaado, maalinna waa inaad iska yar mudaharaaddaa, maalina inaad madaxweyne u haystaa.
Maanta wejigeena waa gaduutay.
Marka dadka waa yaraa la
Maba ninkiyaba.
Maalinta doonto waad mudaharaadaysaa, maalinta doonto madaxweynaha laftiisaad ka xidhanaysaa, maalinta doonto isaga laftiisa baad u heesaysaa.
Midda kale, ha ilaawin.
Golaha la jaan qaada, absolutely. Maanta waa maalmihii annaga maalmihii mudaharaadka inoo ahayd.
Weligaa horta kubad ma dheeshin.
Xarasha
Dee kolley madaxweynaha iyagu baanaan ku mudaharaadayn.
Aniga taariskayga marnaba ma seeray ciyaal Xamar ah.
Dee
Idinkaa ugu ladane.
Niyow, annaga isku yar garan weyne madaxweynihii baanu waxbaa isnaga yar
Fursaday uga faa'iidaysanaysay.
Hayo, waxbaa naga yar markaa kolley mudaharaadka uu ku fogeyn mayno.
Maxaa dhiman buuxiya?
Wallahi serious case.
Xagga magacaabista, xagga saamiga waa xagee?
May tubaraac ma jiraan, odayga gacanta ka go'an uu yiri wiilkayga
Xagga wax ka dhiman
No, adiga iyo
Daahiro.
Maye, Waxaanu leenahay xagga
Guriceel iyo ku diganayseen.
Maya,
mashaariicda horta naga yar.
Wejigeena waa gaduuta, Daahiro.
Maya, dhowr mashruuc oo waaweyn baa soo socda, kuwaas maanu kasii hordhacayna.
Kaamirada ma kuu furta, Daahiro? Wejigiisa u gaduuta ma ku tustaa?
Dee haddaan miyaa kala dhaqdhaqaaqeen, miyaad haddaan qof meel iska fadhiya wax u geynaya.
Telefoonka wallahi inaa ku diganayseen.
Hadda waxaan rabaa biyeer inaa aado wejiga wax uu soo sasaartaa.
7 bilood afkaasaan naxay. Bilood weeye afkaasaan
Arrintaasi hoose
Maya, odaga waa
bilood weeye afkaasaan naxay la yidhaahdo madaxweynaha looma nikiyo, dadka kale u wada
Waa sax, kelmadaas waa sax.
Niyow, baa kuu sheegaa.
Halka dhegeyso.
Wallahi inaad dhex gashateen oo idinka aad tabarruc ku sameynaysa.
Waa
Daahirow, kor saar wejigayga ku tusayaa.
Waxaynu ku haystaa aniga dadaal halka joogno iskugu nimaadna, maxaa u niiki weyday?
Maya, dumar haddaan anaga oohinta nolaguma talagelin, Daahir, codkayga xataa waa isbedelsa ooynay.
Maxaan ku niikinaa? Waddo ma laha, biyo ma laha, geed lama beerin, waxba ma laha.
Biyo ma yaalan, biyo waa dhameeyey.
Horta qiro, horta qiro inaad ka faa'iidaysato.
Iyagu waxay ku leeyahay sheegin yeelkadeeda wada.
Kiiska uga faa'iidaysato.
Ya markaas sidiinaa samayn lahayd waxbaa la soo gaari lahaa, laakiin wallay ka
Maya, wixii chance la isku helo lasma daynaya xamra u ahay. One chance one goal aa lahaa alaabtaas.
Niyow, aan runta kuu sheegee, boqolkaagaasi wuxuu Garxajis u gooyo.
Fursad dumaray kusoo martay, ka soo bilaabay.
Odaga Xuseen ma karsanaya.
Cunugiisii aan ku xijiyey, kaasi kale ku xijiyey.
Mise wax kaloo Ilaahay xukuumadda u carfo aan maanta meel ku ogahay.
Waa ku faraxsana caawa aabihiisina kusoo qatimo, waa ku faraxsanahay.
Qolkii Ilaahay
Intaa Ilaahay waa u carfayaa, haba yaraatee.
Hadal ay sheegay halkaas aniga haddii been noqdo aniga Xuseen
Laakiin wax kale oo dhaqdhaqaaq ahoo mudaharaad lahoo la xisaabtan lahoo Waxa weeye anigu meel kuma ogi.
waxaan waa family. Marka si aan professional u noqono, waxaan rabnaa wax fiican
Tan maantuna way iska soo dhammaanaysaa. Dee madaxweynaha xaggii madaxtooyadana waa nagu soo riixdeen iyo xilkii xaggii dhalashadana horaaba noogu soo riixdeen.
Marka inanku waa inanka iyagii waxumaanu ka yar goosanaynaaye oo waa ruxruxanaynaaye, hanagu qaylinina,
Waxaan oynaya waa aabe gacan go'an tahay.
Horta haddaan nahay tiimka maxkamadda
Dilkuna waa iska dhici jiray oo dee waxa weeye horena waa looga xumaa, iminkana waa ka xunahay arrimaha dilka.
Xidhan waa dhici jirta.
Tiim daraam xaq u leeyihiin.
Suldaankana waa la xidhi jiray oo anaaba hadda soo maray oo caagu ku fidsaday ninka.
Wax dhacayaan kuu sheegaa marka.
Halkaa barxadu iska fadhiyaa oo waxaa nagu yidhi, war aad ha igu qaylinina, dadkana iska yar fadhiisa dhe, bahashi waa shuuci waa soo dhow yahay, hawli waa dhamaanayaan.
Hadda tubaraacno.
Wadiga arkayo de magaalada Sheekh militariga iyo booliska waa iska yar mudaharaadayeen, hoostay ka mudaharaadayeen inay filimadaas ku soo gaadheen mooyaane.
Odayga asaga soo jiidno.
Kuwii habar jeclada cagta marin jiray, nimankaa garxajis cagta marin jiray, miyaad aragtay Subeer Awal meel ka mudaharaaday oo ciidan loo diray?
Waxay isku hayaan, way ka wada hadlayaan.
Ma jirto.
Dee madaxweynaha noo daaya haddaba, madaxweynaha noo daaya.
Oo dhalasho iyo
Dilkana waxa weeye waa iska dhamaanaysaa insha Allahu tacaala.
Dilka ma ku haysataan mise hawshiina kan baad fushinayseen wax weyne?
War maye, dilka qolo yara farsamo xumaysay oo annagaa baanu isleenahay madaxweynuhu ha yara canaanto.
Ayaa hore Gabadhii oo isheeg oo qoreed doctorayso ma qoreed gabadhii oo Xamar ku jirta.
Oo isaga waxa maxaa loo canaanan weyday baanu leenahay oo dee meyd yaalla leenahay iska aasa waa qalad moogtay.
Gabadha magaceeda sheega.
Waa ina meydka wax lagu bisleeyaa.
Waa in iyadoo waxba lagu bislayn horta waa in xaqiisa la mariyaa.
Arrintiisii ma xaliyey mise ma xalin?
Marka qolyahan Garxajise iska xiiqsane waa la mudaharaadeey, buurtii Sheekh baa la jaray, maxaa nimanka loo leeyay, maxaa la layn madaxweynuhu waa nin Ciise Muuse miyaa waalintiisa ninkii maaha sanad ka hor waxaa yidhi dhalashada ka bedelay ma hayna waalina.
Haddii ka war aan maalintii Caya dhihi lahayd Buuqooda abuur lahayd, u kala tubaraaci lahayd, la kala safan lahayd.
Mashaariicda wax ka goosta, Difaacuna ha iska soo meel ha iska soo fadhiino, akaya waxba ku jirin meel hala soo fadhiina. Oo waxa weeye biyo ka biyalaadiin oo ka wadalaadiin oo ka dhakhtarlaadiin oo waxa weeyaan magaalooyinkeeni wax midaabaanay ku oleyn.
Waxaa ku yidhi wiil kala qaata, bere kala qaata. Qof kasta
Maxaa difaacaysaa marka waxa waalidani? Kolley berito hore hawlu waa iska soo dhammaanayaan caaqil. Ninka in la soo qabtana waa rajaynaynaa.
Ma wici karaa?
War ma.